Ramadaan ee barakaysnayd maalmo kooban ay nooga hadheen, maalmo tirsan baa inooga hadhay. Bishaa Ramadaan ee barakaysan sideen ku soo dhowaynaynaa ama qaabkeen ku qaabilaynaa bishaa? Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo bishan Ramadaan ee barakaysan, oo Ilaahay inagu gaadhsiiyo islaamnimo, iimaan, nabadgelyo, caafimaad. Ilaahay inuu inoo gaadhsiiyo Ilahay weydiisano. Inay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan baryadu ay ka mid tahay. Mucalla bnu lfadl sidaa uu yidhi, wuxuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Markay 6 bilood ka hadha bisha Ramadaan ayay baryo bilaabi jireen Ilahay inuu bishaa Ramadaan gaadhsiiyo, bishaa Ramadaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo 6 bilood markay ka hadho. Markay bisha Ramadaan ka baxdana baryay bilaabi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo soonkii ay soomeen iyo salaaddii ay tukadeen iyo sadaqadii ay la baxeen, qur-aankii ay akhriyeen, wanaaggii ay sameeyeen, Ilahay inuu ka aqbalo. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih wa cadiimi sultaanih, wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh aladi arsalahu Allahu tabaaraka wa tacaala raxmata lilcaalamiin, bashiira wanadiira wadaaciya ila Allahi biidnihi wasiraaja muniira. Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, faya cibaad Allah, itaquu Allaha tabaaraka wa tacaala fi siri walcalan. Yaquulu tabaaraka wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ugu nicmeeyey oo Ilaahay inoogu deeqay aada iyo aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaan ognahay, walaalayaal, in bishii Ramadaan ee barakaysnayd maalmo koobani ay nooga hadheen, maalmo tirsan baa inooga hadhay. Bishaa Ramadaan ee barakaysan sideen ku soo dhowaynaynaa ama qaabkeen ku qaabilaynaa bishaa? Waxaan wax kooban ka tilmaami doonaa waxyaabaha inala gudboon inaan samayno intay nooga hadhay bishan. Marka koowaad, bishan Ramadaan ee barakaysan waa inaan ogaano inay tahay deeq iyo fadli Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u siiyey oo aada iyo aada u ballaadhan. Qofka muslimka ah ama dadkan wanaagsan ee saalixiinta ah waxa saaran inay u diyaargaloobaan fursaddan. Maxaan ugu diyaargaloobaynaa marka? Waa marka koowaad, waa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Arrinta koowaad ee bishan Ramadaan aan ku qaabilayno waa inay noqoto baryo Ilaahay subxaana wa tacaala aan barino, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo bishan Ramadaan ee barakaysan, oo Ilaahay inagu gaadhsiiyo islaamnimo, iimaan, nabadgelyo, caafimaad. Ilaahay inuu inoo gaadhsiiyo Ilahay weydiisano. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo tilmaamay baryadu inay cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado ee ugu qiimaha badan baryadu ay ka mid tahay. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: adducaau huwa alcibaada. Baryadu waa cibaadada lafteeda weeye. Qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryayo wuxuu muujinayaa addoonnimo, inuu addoon yahay buu muujinayaa, daciifa oo taag daran oo baahan. Ilaahayna wuxuu u qirayaa inuu yahay Rabbiga awoodda badan oo dembiga dhaafa oo naxariista oo baryadiisana ajiibi kara. Waa cibaada, cibaadaadka ugu qaalisan bay ka mid tahay. Marka inaan Ilaahay subxaana wa tacaala in badan aan barino Ilaahay bishaa Ramadaan inuuna gaadhsiiyo. Sidaas bayna ahaayeen dadkii wanaagsan ay saalixiinta ahaa, oo bisha Ramadaan marka ay 6 bilood ka hadho, sida Mucalla bnu Lfadli sida uu yidhi, wuxuu yidhi: kaanuu yadcuuna Allaha sittata ashhurin an yuballigahum Ramadaan, uma yadcuunahu sittata ashhurin an yataqabala minhum. Markay 6 bilood ka hadho bisha Ramadaan ayay baryo bilaabi jireen Ilahay inuu bishaa Ramadaan gaadhsiiyo, bishaa Ramadaan Ilaahay inuu gaadhsiiyo 6 bilood markay ka hadho. Markay bisha Ramadaan ka baxdana baryay bilaabi jireen Ilaahay inuu ka aqbalo soonkii ay soomeen iyo salaaddii ay tukadeen iyo sadaqadii ay la baxeen, qur-aankii ay akhriyeen, wanaaggii ay sameeyeen, Ilahay inuu ka aqbalo. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkaaga inuu aqbalay iyo in kale ma ogid, shuruuddii camalka looga baahnaa inaad la timid iyo in kale warkamaysid. Baryay markaa sanadkao dhan ba ku jirayeen. Baryadoodu bisha Ramadaan bay ku saabsanayd. Marna Ilaahay bay baryayeen in Ilaahay gaadhsiiyo, markay ka baxaanna baryay bilaabi jireen Ilaahay camalkoodii inuu ka aqbalo. Marka waxay nala gudboon ee koobaad waxa weeye inaan Ilaahay barino in Ilaahay bishaa Ramadaan ina gaadhsiiyo oo Ilaahay soonka ina karsiiyo maalmaha Ramadaanta, habeenadeedana inaan cibaado ku camirno oon ku soo jeedno Ilahay inuu ina karsiiyo. Arrinka labaad ee ina saarani waxa weeye inaan bishan Ramadaan ee barakaysan aan ku soo dhoweyno farxad, inaan ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Inaan ku faraxno oo aan qalbi furan iyo dadaal iyo raynrayn iyo farxad inaan bisha Ramadaan ee barakaysan kusoo dhoweyno. Dadku soo dhoweynta bisha Ramadaan labay u kala baxaan. Qaarna waxa ay bilaabaan mar allaaliya marka bisha Ramadaan ay soo dhowaato, dadka fusaaqda ah ee daacada Alle ka fogaaday walwal baa markaa u yimaada iyo walaac. Waxay ka walwalayaan wax kale maaha, wixii ay maalintii cuni lahayn. Waa dadka u nool un inay wax cunaan waxna cabbaan, noloshooduba intaa tahay. Waxay ka fikirayaan wixii ay cuni lahaayeen maalintii. Qaarkood waxay isweydiinayaan halkii ay wax ka cuni lahaayeen, mar haddii meelihii cuntada lagu karinayey maalinnimadii ay xidhan ay xidhan, meelihii cuntada lagu karinayay ay xidhan yihiin, waxay isweydiinayaan halkee wax lagu karin doonaa Ramadaantan, halkeen wax ka cunaynaa, dadka faatiriinta ee aan wax aan soomin halkeen isku iman doonaa, halkeen ku qayilaynaa, halkeen cuntada ku cunaynaa. Intaas bay ka walwalayaan, walwalkooda waa intaas weeye. Sidaa darteed baa dadka qaarkood markay Ramadaantu ay soo dhowdahay baa dardaarankooduba wuxuu yahay siday uga fara qabsan lahaayeen waxay cunayaan. Hadday jaad cunayaanna jaadka inay ka dhergaan oo ka dibiraan oo idhahdaan Ramadaantii baa soo dhowe, intaasoo bandadoodoo jaada inoo soo qaada, an aada u mirqaano maalinimada maahana inoogu dambeeye gelinka hore. Waa kuwa soomaba. Kuwa kalena waxa weeyaan iyaguna waxayba ku xisaabtamayaan xilli goortii ay wax cuni lahaayeen iyo halkii ay markaa xaaraanta ku cuni lahaayeen bay ka fikirayaan. Saas darteed baa mid gabyayay baa wuxuu yidhi oo arrintaa cabirayay: ida alcishruuna min Shacbaana wallat fawaasil shurba alleylika binnahaari walaa tashrab biaqdaaxin sigaari fa ina alwaqta daaqa cala sigaari. Wuxuu yidhi markay Shacbaan 20 dhaafto, 20 hadday dhacdo Shacbaanba hadday 20 ay tegto, wuxuu yidhi Ramadaan baa soo dhow, fawaasil shurba leylika binnahaari, habeen iyo maalin afkaa cuntadaa ka qaadin buu yidhi. Maalin iyo habeenba afkaa un ku hay, afkaa un cuntada ku hay, habeen iyo maalin xidhiidhi buu iskugu bix. Weliba weelba weelku ka wen yahay cuntada ku cun, galaasba galaasku ka wen yahay iyo weelba weelku ka wen yahay cuntada ku cun buu yidhi. Marka dadka noocaasi waa dadka waxa weeye naftooda inay raalli geliyaan oo waxa ay doonaysaa u yeelaan uun u nool wey. Laakiin dadka wanaagsan ee saalixiinta ah waxay mar allaaliya markay Ramadaan soo dhowaato waxay u hiloobayaan oo ay u hanqaltaagayaan oo Ilaahay baryayaan oo ay ku faraxsan yihiin bisha Ramadaan ee soo qaabishay bay ku farxayaan. Waxay ka fikirayaan masaajidku taraawiixda ku tukan lahaa, qur-aanka inta jisa u akrin lahaa, Yaa bishaa Ramadaan wixii khayr soo kordhin lahaa ayuu ku xisaabtamayaa. Taas baa markaa xisaabtiisu ay tahay iyo xisaabtankiisuba. Bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku soo dhoweyno towba, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u toobad keenno. Towba arrimaha ugu muhiimsan ee aan bisha Ramadaan ku qaabilayno ayay ka mid tahay. Waxay naga dhacaya had iyo jeer gef, waxaan samaynaynaa gaboodfal, Ilaahay daacadiisii baan ku gaboodfalaynaa. Wixii Ilaahayna faray sidii Ilaahay noo faray ulama imanayno, wixii Ilaahay naga reebayna kama hadhayno oo kama wada hadhayno. Had iyo jeer waxa dhacaya gef baa inaga dhacaya. Waa inaan markaa nafteenna qalin iyo buug u qaadanno oon Ilaahay si dhaba ugu toobad keenno, si bisha Ramadaan inoogu bilanto, inoogu bilato innakoo isa saafiyeynay oo Ilaahay u toobad keennay, toobad dhaba Ilaahay u toobad keennay. Towbadaas baana Ilaahay subxaana wa tacaala ina amray: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Ilaahay wuxuu yihi: dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay u toobad keena dhammaantiin. Dadka towbada lagu waaninayo ee tooba keena la leeyahay waa dadka mu'miniinta ah, dadka mu'miniintaa weeye. Ma aha shaydaanku inuu ku dago, ma aha shaydaanku inuu ku qoojiyo, ma aha inaad isku aragta dadkaba inaad ugu fiican tahay. Markaad salaadaha faralkaa waxoogaa tukato inaad isku aragta maaha inaad dadkaba ugu fadli badan tahay. Ilaahay dadka ula hadlayo tooba keena leeyahay waa ayo? Maaha gaalo lalama hadlay, fusaaqay lama odhan, dadka Ilaahay caasiyow lama odhan. Ya watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, ayuha almu'minuun. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka mu'miniinta ee Ilaahay iimaanka u qiray ee Ilaahay iyo aakhiro iyo maalinta dambe rumaysan ayaa waxaa la leeyahay Ilaahay u toobad keena. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Towbadaa waxaa lagu gaadhayaa liibaan adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Qofku markuu Ilaahay u toobad keeno, adduun iyo aakhira baa ku liibaanaya. Towbadaas nabigeenni calayhi salaatu wasalaam baa ina baray. Rasuulku wuxuu ahaa tusaalo inoogu ahaa towbada, mithaal buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka Allah ku dayashaa niigu sugan, ku dayasho ayaa niigu sugan. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa dayaxa aan ilaashanayno ee dadka muslimiintu ay ku daynayaan ayuu ahaa. Walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, kaana mithaalan fi listikfaari watawba. Xagga dembi yani toobada iyo Ilaahay usoo noqodka mithaal buu ahaa, mithaal buu ku ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, tusaaluu ku ahaa, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay oo ambiyada iyo rususha o dhan ugu fadli badnaa. Haddiiba waxay ka dhaceen, Ilaahay au ka dhaafay, Ilaahay au dhowray oo macsuum ahaa. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu tuubuu ila Allahi wastakfiruuhu fa innii atuubu ilayhi fi lyowmi 100 mara. Dadow, Ilaahay usoo noqda buu yidhi, Ilaahay u toobad keena, anigu maalintii 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenay. Bilaahi calaykum, man mina yatuubu ila Allahi fi lyowm 100 mara? Iska dhaafe laba jeer, saddex jeer, afar jeer, keebaa Ilaahay si dhaba ugu toobad keena? Ma aha adigoo maqan inaad tiraa astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah tiraa maha. La markaan istikfaarsanayna xataa ee aan tasbiixda iyo wax akhriyayno waan wada maqannahay. Meel kale geele waxa weeyaan geelayna cirka lagu maalayaa. Wadinka arkay oo qof baa sidaa le markuu tasbiixsanayo saas buu leeyahy, hal mar astaqfirullah saas buu leeyahy. Waxaanan akhriyayna xataa qalbigeenna uma daadegaya badanka. Si dhaba oo run ah intaa in leeg baad Ilahay ugu toobad keentaa, adigoo dembigaaga qiranaya, adigoo wixii aad gashay ee aad galabsatay adigoo qirsan, Ilaahay si runa ugu toobad keenaya, imise jeer? Waa wax aada u yar. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi 100 jeer baan Ilaahay u toobad keenaa, 100 mara. Waa darsi markaa nabigu sala allahu calayh wasalam ummaddan uu siinayey, waa tababar nabigu sala allahu calayh wasalam ummadda uu ku tababarayay inay Ilaahay usoo noqdaan, waayo gef badan baa inaga dhacaya. Bishan Ramadaan ee barakaysan markaa waa inaan Ilaahay barino, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo, innakoo markaa xaashad cad oo nadiifa wadanna. Waa inaan bishii Ramadaan markaa ay noo bilato, kadibna markaa daacadii Allah iyo soonkii Ilaahay nagu waajib yeelay aan markaa hore aan ka galno. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan waa inaan ku qaabilno qorshe. Qorshe waa inaan ku qaabilno. Qorshe aanu ku qaabilaynaa waa inuu noqdo Oo aada go'aansato inaad maalmaha Ramadaanta soonto, habeenada Ramadaantana aada cibaado iyo daaco aada ku camirto. Waa in jadwal aan samaysano iyo barnaamij. Qof kastiba naftiisa waa inuu samaysto qorshe, waa inaad leedahay. Maxaad bishan Ramadaan markaa soo kordhini? Imse jeer baad Qur-aanka khatimi? Imse jeer ayaad Qur-aanka khatimi? Imise kale oo cibaadaada oo daaco ah ayaad soo kordhini ood naftaada ku layli oo aad ku tababari bishan Ramadaan? Ilaa bishan Ramadaan waa madrasa, waa madrasad weeyi. Madrasadaana dadna way ku aflaxayaan, qaarna way ku saaqidayaan. Waa madrasa. Madrasadaha ama iskuulladu waxay leeyihiin waqti go-an bay leeyihiin, waqti go-an ayay leeyihiin oo la galo oo laga baxo. Imtixaanka waqti go-an baa la qaadaa. Maalmuhu waa maalmo tirsan, xiisadahaa tirsan, waa lagu muraaqabaynaya oo lagu ilaalinayaa. Hadhow markaad imtixaanka gasho, natiijadii iyo derajadii baad helaysaa. Bisha Ramadaan waa saas weeye, waa maalmo xadidan. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood weeyi. Iskuulkan Ramadaanta waxaan ku jiraynaa waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood weeyi. Waxaa laynoo diray ee laynagu imtixaamayaa waa bisha Ramadaan sidaan Ilaahay ugu cibaadaysan lahayn, maalmaheeda sidaan u soomi lahayn, een soonkaa u ilaalin lahayn, soonkaa aan u ilaalin lahayn, soonkaa wixii naga burinaya, wixii naga nuqsaaminaya, sidii aan iskaga dhowri lahayn. Ilaan soonku wuxuu u baahan yahay inaad fahamto axkaamtiisii oo aad barato u baahan yahay. Habeenada bisha Ramadaan in khayr lagu camiro. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Bisha Ramadaan marka ay dhammaatana nataa'ijtaabaa la qaadanaya, waa la guulaysanayaa. Dadkii qaarna way khasaarayaan oo way ku dhacayaan imtixaanka, qaarna way ku guulaysanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo bisha Ramadaan ee barakaysan kuwa ku guulaysta oo imtixaanka ka soo baxa oo jawaa'is yani qiimale oo aada u sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala oo siiyo. Jawaa'ista iyo ajirada waxaa la qaadanayaa ciidda, marka dadku ay ciidayaan ee ay ku farxayaan, ee ciidda ay ku faraxsan yihiin ayaa markaa la qaadanaya. Waxaan markaa aan ku qaabilaynaa arrimaha aan soo sheegay, waa inaan markaa ugu diyaargalowno. Waxaan doonaya inaan raaciyo hal qodob oo muhima oo had iyo jeer khilaafa uu ka dhaco, in la baraarujiyana u baahan. Bisha Ramadaan ee barakaysan waxa weeyaan waa cibaada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday. Waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Waxay culimmadu isku raacsan yihiin, muslimiintoo dhani ay isku raacsan yihiin, bisha Ramadaan inay tahay 30 ama ay tahay 29. Marka ay bishaasi bilato, in qofka muslimkii uu soomo inay tahay rukni arkaanta islaamka ka midana waa la isku raacsan yahay. Faman shahida minkum shahra falyasumhu, sidaas buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Markay bishu bilato, de qof kasta oo muslima waxa saaran bisha Ramadaan inuu qofkaasi au soomo ayaa saaran. Suumuu liru'yatihi wa afdiruu liru'yatihi. Waxaa markaa bilashada bisha ayaa in badan mararka qaarkood waxaa dhacda inay dadku ku murmaan. Horta waxa weeyaan waxa lagu soomayo waxa weeye oo la isku raacsan yahay bisha aragtideeda, oo bishii haddii la arko, bishii haddii la arko, dee aragti baa lagu soomaya. Haddii bisha Shacbaan marka ay tahay 29, bishii la arko Ramadaan, waa la soomaya. Suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam. Shacbaan 29 marka ay tahay ee maalini ka hadhan tahay, haddii bishii Ramadaan la arki waayo oo daruura ay jiraan ama ceeryaamo ay jirto xagga galbeedka oo markaa la arki waayo, bishii la arki waayo, Shacbaanna ay 29 tahay, Shacbaan baa la dhammaystiraya. Oo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ihi: fain gumma calaykum fa akmilu lcidda. Haddii ay niga qarsoonto bishii oo daruuro iyo waxay niga qariyaan oo aad arki weydaan markaa cadceedka dhici ee inay bishii bilatay iyo in kale, Shacbaanna 29 tahay, waa in bishii Shacbaan la dhammaystiro. Bishii Shacbaan Ayaa la dhammaystiraya oo 30kii la buuxinaya, 30kii ayaa la buuxinaya. Haddii bishii wadannada qaarkood laga arko, qaarna aan laga arag, maxaa la samaynaya? Waana ta ugu badanee dadka khilaafka dadku ay isku khilaafaan. Masaladaasi sanad kasta way soo noqotaa. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa in siyaasad la geliyo ayaad moodaa cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayo. Ugu yaraan labadii sane ee ugu dambeysay waxaad moodaysay in arrimahaas muran badan uu ka jiray, gaar ahaan geyga Soomaalida guud ahaanba. Waxa weeyaan culimadu laba qowl bay ku leeyihiin oo masaladan culimada badankooda waxay yidhahdeen haddii waddan laga arko, waa sida ay jumhuurulculamaa ay qabaan, haddii waddan laga arko wadannada muslimiinta oo dhan ama qof kasta oo muslima waxa saaran inuu soomo. Waxayna deliishanayaan nusuusta caamka ay deliishanayaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofka bishaa Ramadaan ay u bilato ee goobjooga ee wax cudurdaar aanan lahayn ha soomo, saas buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa kaleu nabigu yihi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Culimadaasi waxay leeyihin mar haddii la arkay bisha Ramadaanna ay 30 maalmood ay tahay, xadidan tahayba ama 29ba ay tahay, maalinna aan lagu dari karaynin oon maalin lagu siyaadin karayn, haddiiba laga arkay muxuu ahaa meel ka mida caalamka laga arkay, caalamulislaami, qof dad muslimiina ay arkeen, kuwa kalena waxa saaran inay soomaan. Qowlkaas culimada badankooda qaba. Haddii markaa qof uu yidhaahdo soom baan ku afuray, ku soomaya, soonna waan ku furayaa, cidla ma socdo qofkaasi. Yani dadka sidaa lihi dee adilay haystaan saxiixa ayay haystaan oo Qur-aan iyo sunnaba leh ayay haystaan. Qowlka labaad waxa weeyaan waa qowlka odhanaya mataalicdaa la eegaya, mataalicda ayaa la eegaya, oo dee adduunyadu mar cadceeddu uma soo wada baxdo, marna uma wada dhacdo, marna uma wada dhacdo. Marka caalamku aad iyo aad buu kala fog yahay. Marka masalada ama mataalic baa la eegi mise ru'yadun baa la eegi, oo haddii waddan laga arko waa la wada soomi? Waxa weeyaan qowlkan labaad waa sida ay qabaan jumhuur shaaficiya, shaaficiyada badankoodu sida ay qabaan. Madaahibta kalena qaar ka mida ay qabaan in la eego wadannadu siday iskugu dhow yihiin iyo siday u kala fog yihiin in la eego, macnaha madaalicda in la ictibaariyo, madaalicda in la ictibaariyo. Waana sida muctamadkaa wey, waana sida culimadan waqtigan joogaa ay fatwoodaan. Maalan Hay-atu Kibaar alculamaa fi Sacuudiya sidaas bay fatwoodeen, in madaalicda la eego ayay fatwoodeen, iyo culimo badan oo kaleba. Marka maxay u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan xadiidka Imaam Muslim au soo saaray, Umulfadli bint Alxaarith, Cabdillaahi ibnu Cabaas hooyadii, waxaa la odhan jiray Umulfadli bint Alxaarith, ayaa waxay dirtay Kurayb nin la yidhaha Kurayb. Kurayb wuxuu ahaa mawla bn Cabaas buu ahaa, mawla Cabdillahi bnu Cabaas buu ahaa. Cabdillahi bnu Cabaas ayuu mawlihiisa ahaayoo xoreeyey. Marka waxay u dirtay Shaam bay u dirtay, Shaam bay u dirtay, yacni Shaam bay dee dan ay lahayd uga dirtay. Kadibna Shaam isagoo jooga ayaa Ramadaantii bilatay. Habeen Jumcaha ayay bishii arkeen. Mucaawiya waqtigaa muslimiinta haysta oo amiiru lmu'miniin ahaa, caalamka muslimiinta waxa amiiru ahaa oo u talinayay Mucaawiyata bna Abi Sufyaan. Way soomeen markaa, habeenkii Jumcay arkeen, sidii bay ku soomeen. Kuraybuu soo noqday, Madiinuu ku soo noqday, madiinatu rasuuli lahi sal allahu alay wasalam. Waxaa la kulmay Cabdillaahi bnu Cabaas, xabru hadihi lumma, caalimkii ummaddan ayaa la kulmay. Markaas baa wuxuu yihi: Kuraybow, goormaad soonteen? Markaas baa wuxuu yihi: Habeenkii Jumcaha ayaan anaku bishii aragnay oo aan soonnay. Markaas baa wuxuu ku yidhi: Anta ra'aytahu, ma adiga arkay Kuraybow bisha? Markaas buu yihi: Haa, anaa arkay, anigu waan arkay buu yidhi, dadkuna way arkeen, wayna soomeen, Mucaawiyana uu soomay buu yidhi, Mucaawiyana uu soomay. Cabdillaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: Annaku waxaan aragnay habeenkii Sabtidii baan anagu aragnay, falaa nazaalu nasuumu, ka tegi mayna inaan soomanaano ilaa aan waxa weeyaan aan bishii annaku aragno, waan soomanaanaynaa buu yidhi, ilaa aan bisha ka arkayno.
Waan dhammaystiranaynaa annaku soonkayaga. Haddaan bishii aragna 29 markay tahayna, dee waan ciidaynaa. Markaas baa Kurayb wuxuu ku yidhi: miyaanad ku kaaftoomayn aragtida Shaam laga arkay iyo soonka reer Shaam ay soomeen iyo soonka oo soomay amiiruulmu'miniin, mu'miniinta madaxoodii ama hogaamiyahoodii soonka oo soomay, miyaanad ku kaaftoomaynin? Markaas baa wuxuu yidhi: maya, kuma kaaftoomaya buu yidhi. Annaka rasuulka sala allahu calayh wasalam sidaas buu na amray buu yidhi, sidaas ayuu na amray inaan aragti yani ku soonno, aragtina aan ku furno. Cabdillahi bnu Cabbaas markaa kuma kaaftoomin aragtidii Shaam laga arkay bisha Shaam, aragtidii laga arkay kuma kaaftoomin. Wuxuu yidhi: annagu sabti baan soonnay, waanan dhammaystiraynaa ilaa aan bisha ka arkay. Haddaan bisha aragnana unbaan aragti unbaan ku furaynaa. Marka xadiidkanay cuskan yihiin, xadiidkanay ictimaadeen qolada leh madaalicdaa la eegaya. Madaalicda ha la eegee, waxa weeyaan dee wadanadii qaarna way isku dhow yihiin, qaarna aad bay u kala fog yihiin. Qaarkood waxay idhahdeen inta isku dhow way wada soomayaan, inta isku dhow. Isku dhowaanshahaasi markaa maxaa lagu qiyaasi? Ma masaafadii baa lagu qiyaasi salaada lagu gaabinayey? Maxaa lagu qiyaasayaa? Aqwaal bay ku leeyihiin. Marka la soo ururiyo waxa weeyaan jumhuur shaaficiya waxay qabaan in madaalicda la eegayo, oo waa maxay? Wadanada isku dhow inay isla soomayaan ee isku madlaca oo ay qoraxdu mar soo wada baxdo, waxa weeyaan inay hal mar isla soomayaan oo aan la kala saaraynin. Kuwa aadka u kala fogna loo eegayo madlacooda, waayo wayba kala horeeyaan. Waxaa laga yaabaa maanta iyagoo dadkani sooman yihiin, kuwa kalena inay waxa weeyaan caawa u dhacayso, oo waqtigiibaa saa u kala duwan, oo qoraxdiibaa saa u wareegaysa, qoraxdiibaa saa u wareegaysa. Waxaa laga yaabaa gabalku in innaka inoo dhaco, qolo kalena waagu u beriyo. Markaa waxa weeyaan madaalicda ayaa la eegaya, laakiin inta isku dhow way isla soomayaan. Matalan intan geeska ku taalla iyo Khaliijulcarabi, waxaasoo dhan way isla wada soomayaan, way isla soomayaan. Bal ka warrama haddii markaa la yidhaahdo iyadoo Kenya laga arkay annagu soomi mayno oo waddankayaga lagama arag, haddii saa la yidhahdo, ama iyadoo Muqdisho laga arkay la yidhaahdo annagu soomi mayno, ama iyadoo Jabuuti laga arkay, ama iyadoo Etoobiya laga arkay, ama iyadoo Soomaaliya bartankeedaba laga arkay, ama iyadoo maalan yani Somaliland laga arkay, kuwa kale ay yidhahdaan ee Soomaalida kale annagu soomi mayno oo annaka nooma bilanba, annagu dowlad gaaraan nahay. Cibaadadu in cibaadada la siyaasadeeyo maaha, waa in waxa weeyaan loo noqdo xagga sharciga loo noqdo, iyo waxa ay cibaadada dadku ay ku asaxayso, wax maran la geliyana maaha. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Waxa kaloo ayna saaran dhammaan in la dadaalo, oo wasaaradda awqaafta waxa saaran inay waqti badan ku bixiyaan bisha eegiddeeda, in waqti badan lagu bixiyo, weliba Shawaal bilashadeedii in waqti badan lagu bixiyo ahayd, bilashada Ramadaantana aad iyo aad loogu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbarik cala muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm waqim salaam.